بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnay taariikhdii saxaabadee. Saxaabiga maanta aan soo qaadanayna oo lixaad waxaa weeyaan Sacd bin Abi Waqaas, Ilaahay raalli ka noqde. Wararkii waxay soo gaadheen Sayidinaa Cumar amiirulmuuminiin, Ilaahay raalli ka noqde, Cumar bin Khadaab, markii ay badatay weerarada ay furta ku soo qaadayaan muslimiinta oo wax kale iska daaye, dagaalkii maaragtay jisirka ay ku tageen ilaa 4000 oo shahiid ay saxaabada kaga dhinteen, ahlu Ciraaqna ay buriyeen ballankii ay dhigteen, ay ka baxeen. Markaas wuxuu goostay in isaga uu hogaamiyo ciidan muslimiinta ah oo lagu qaado maaragtay Faris. Farisiinta hadda waa Iiraaniinta, Iiraan weeye. Marka wuxuu uga tegey magaalada Madiina Cali bin Abi Taalib, Ilaahay karama Allahu wajhuhu. Laakiin qaar asxaabta ka mida yaa waxay soo jeediyeen Sayidinaa Cumar amiir muuminiinku inuu magaalada ku noqdo oo tashi dambe la suubiyo. Ra'yigaa waxaa ayiday Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaa. Cumar wuxuu amray muuminiinta in la isugu yeedho si ay u tashadaan. Markaasaa loogu dhawaaqay salaada jaamica, salaatu jaamica. Sayidina Calina waa loo yeedhay. Marka asxaabadii waxay tageen meeshii amiirmuminiinku uu joogay bay tageen. Ra'yigii wuxuu ku dhamaa Cabdiraxmaan bin Cawf soo jeediyey, muslimiintu ay isku raaceen Sayidina Cumar inuu Madiine ku noqdo oo markaas uu soo doorto nin hogaamiye ah oo ka hortaga ciidanka Furus. Arrintaana amiirmuminiinku wuu waafaqay ra'yiga saxaabada. Wuxuu weydiiyey, yo idinla muuqataa inaan Ciraaq u dirno? Markaasi waxoogaa aamusan iyagoo ka fikiraya, Cabdiraxmaan bin Cawf baa qayliyey, wuxuu yihi, waan helay qofkii loo diri lahaa. Sayidina Cumar waa kuma? Wuxuu yihi, waa libaaxi weeye buu yidhi, Sacad binu Maalik Azuhuriy. Muslimiintuna marka arrintaa way ku ayideen. Amiirmuminiinku wuxuu u diray Sacad binu Maalik Azuhuriye, wahuwa kaasuna waxaa weeye Sacd bin Abi Waqaas. Ahay markaasuu madax uga dhigay Ciraaq iyo ciidankeeda inuu hogaamiyo. Waa kuwa kan laga soo dhex doortay saxaabada, waxaa weeyaan nabiga abtigii weeye calayhi salaatu wasalaam, waa Sacd bin Abi Waqaas magaciisu. Awowgii wuxuu ahaa Uhayb binu Munaaf buu ahaa, oo Sayidina Aamina ahay waa Aamina Sacdiya oo nabiga dhashay yuu awow u ahaa. Sacd bin Abi Waqaas islaamkuu galay isagoo ah wiil 17 jir ah. Wuxuu noqday xagga loo soo kala horreeyay islaamka kii saddexaad buu galay, lambarka saddexaad buu galay islaamnimada soo horreynteedii.
Maalmihii u horreysay ee diinta ay cusbayd oo nabiga iyo maarata saxaabadii daartii maarata Arqam bin Arqam ay ku shiri jireen, Sacd bin Abi Waqaas nabiga midigtuu ka fadhiyey. Taariikhda waxay sheegaysaa markuu Abubakar islaamay iyo isaguna islaamay. Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa saxaabadan soo socota ku qanciyey inay islaamaan. Waxay ahaayeen Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaan, Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Dalxa binu Cubaydillaah. Sacd bin Abi Waqaas waxyaalo badan oo lagu xusuusto yuu leeyahay. Waxaan ka soo qaadanayaa laba arrimood. Ka koobaad, wuxuu ahaa kii u horreeyey ee ku tuuro maaragtay fii sabiilillaahi wax ku gama ahay yuu ahaa. Ta labaad waxa weeye, wuxuu ahaa ninka keliya oo nebigu yidhi hooyaday iyo aabbahan kuu furinayaa. Waa maalintii Uxud uu yidhi Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, hooyaday iyo aabbahan kuu furinayaa. Markuu nabigu nin uu hooyadii aabihii ku furtay oon Sacdi ahayn binu Abi Waqaas ma jirin. Marka wuxuu odhan jiray nimcooyinka Ilaahay igu galladay waxaa ka mid ah inaan ahaa carabta u horreeyey oo ku rida yacni fii sabiilillaahi maaragtay wax ku gama. Sayidina Cali baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, ma aanan maqal rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof buu yidhi hooyaday iyo aabbahay baan kuu furanayaa oon Sacdi ahayn maalintii maaragtay Uxud uu yidhi Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, ahay hooyadii aabbahay baan kuu furanayaa. Wuxuu ka mid ahaa geesiyaasii muslimiinta. Laba wuxuu lahaa baa la yidhi silaax ahay. Mid wuxuu ahaa warankiisa, oo waxaa la yidhi waranka uu rido ama fallaadha uu tuuro meel cidlaa kuma dhici jirin, cadowgay ku dhici jirtay. Kaasu mid buu ahaa. Midda labaad wuxuu ahaa ducaa mustajaab, ducadiisa la aqbali jiray. Labadaa arrimood buu kulansaday Sacd bin Abi Waqaas, Ilaahay raali ka noqdee. Waxaa la yidhi nabigu maalin uu aada ugu farxay yuu Sacd u duceeyey, oo laba arrimood yuu ugu duceeyey. Mid waxay ahayd aynu soo sheegnay, waa warankiisa oo dhulka aan dhacaynin. Talabaadna wuxuu ahaa nabigu wuxuu kaloo yidhi Ilaahu ducadiisa aqbal. Labadaasuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Markaa saxaabta soo qaadanaysa oo ka sheekeynaysa waxay dhaheen wuxuu ahaa nin ayna maaragtay seeftiisu dhulka dhacaynin. Wuxuu kaloo ahaa qofka u duceeyo ducada uu heli jiray oo mustajaabu dacwu ahaa. Caamir binu Sacbaa wuxuu yidhi waxaan arkay Sacad bin Abi Waqaas oo nin caaya buu yidhi Sayidina Cali iyo Dalxa iyo Subeer iyo wuxuu yihi ha caayin saxaabada, wuu ka nihiyey. Markaasuu ka diiday. Wuxuu yidhi waan ku habaarayaa, isagoo ku jeesjeese iyo wuxuu yidhi waxaa tahay adugu sidii nabi, adugu ma nabi caafimaad oo kalaa tahay. Sacad wuu iskaga tegey, wuu weysaystay, laba ragcadood buu tugay, yuu tukaday, gacmuhuu kor u qaaday. Ninka Ilaahay inuu calaamo ka muujiyo. Ninkii waxaa la yidhi durba waaba dhintay. Waxaa la yidhi Sacad wuxuu ahaa xalaal quutu, waa xalaal quute. Wuxuu ka mid noqday baa layidhi nimanka maalqabeenta ee muslimiintu ka mid noqday baa layidhi. Ahay marka markuu dhimanayana maal fiican buu ka tegay baa layidhi, inkastoo intaa uu sadaqaysan jiray oo fii sabiilillaahi uu ku bixi jiray, maalkiisuna tacab xalaal ahaa baa layidhi maaragtay. Waxaa layidhi xajatul wadaaci yuu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, marad baa ku dhacay. Ahay markaasuu nebigu maarata soo siyaartay. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu ku yidhi rasuulku Ilaahayow, anuu maal baan leeyahay, Gabadh waxaan ahayna idhaxli mayso, ee maalkayga laba meelood intaan u dhigo ma sadaqaystaa meel? Nebi wuxuu ihi maya. Wuxuu yidhi nusna? Nebi wuxuu yihi maya. Wuxuu yidhi saddex meelood meel? Nebi wuxuu yidhi kaasaaba badan ee haa. Nebi wuxuu yidhi waxaa khayr badan inaad dadkaad ka tegayso aada wax uga tagto intay dadka wax weydiisan lahaayeen oo dawarsan lahaayeen. Nebi wuxuu yidhi wax kasta ood sadaqaysato oo liwajilaahi ku sadaqaysato ajri baad ka helaysaa, xataa iska badaa wax kale. Wuxuu yidhi cadka aada xaaskaaga afkeeda gelinayso waa sadaqo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Sacd waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin oohin badan ahay oo cabsi Ilaahay u ooya baa layidhi ilmo uga timaado.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.